Garanaya baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyani tahaya cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago, wallahi inaan qof islaami ku ogaanayn, wallahi Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bar wax qabanayso.
Naa balaa ku bareysa iyo baase hadhe saaka meesha maad garanaysaa hortaa joogto hee maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray maadna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa dhinaca la dhinaca jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo channelkay ku xiran meel kastaa joogteen, walaashin Faatima, Faatima Salaad, Faadima Cabdulaahi Salaad oo idinka soo salaamayso wadanka Canada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Walaalahayow, waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waad ogeydeen bishan waxaa aad iyo aad loo magaxayay walaashan Safiya Tusma oo clipyo laga soo duubay, sawiraan aad iyo aad u foolxun baraha bulshada laga soo dhigay, runtii oo aad iyo aad Soomaali uga wada xumaadeen, rag iyo dumarba intii wanaagsan. Waxaa ku xigtay, waxaa ka horreysay waxay ahayd walaashan Fahima, haddana waxay ahayd walaashan Amaalkayse oo ahayd gabadhii, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad qof ku daysasho mudan ahayd. Marka runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo waxyaalaha iska soo dabadhacayo oo aadka iyo aadka u foosho xun. Waxa ahayd daraati waxa oo dadka soo laga soo gudbinayo walaashan Rasmi Rais. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii dhibaato aad iyo aad u xunaa haysato meel kasta ay joogaan. Waxaa haddana aad iyo aad maanta oo la yaabay Safiya Tusma oo aad iyo aad u murugaysan. Waxaan arkay clip laga duubay, meel fadhido, loo hanjabaya, hoos fiirinayso, aad iyo aad u bahdilan runtii. Aniga clipka waan sii fiiriyey, waxaan isdhahay waxaan maadaama Safiya ay me waxaan ay tahay ruwaayad iyo waxaana isdhahay. Marka waxaaba la leeyahay wo clipkan ruwaayad iyo waxaas maahane, waa markii hadda waddankii ku maqneed oo wiilkii walaalkeen ahaa ee isguursadeen say sheegaysay, clip uu ka duubay waayo iyadoo uu afduubanaa la dhahay. Allahu aclam, annaga ma ogin, asagana kamaana maqlin, ayadana kamaana maqlin weli ay soo hadashay. Laakiinse clipka asaga ah waa clip aad iyo aad runtii u naxtin badan hadday tahay run sida la dhahayana ay tahay. Clipka waxaad dareemaysiin markaa gabadha wejigeeda aragtiin, cabsida ka muuqata, walwalka waa dareemaysiin. Still ma aqaano inay tahay ruwaayad iyo inay real u yahay. Waxaan hadduu real yahay wixi waaye waa arrin kaleeto, waa arrin cabsigelin ku keenaysa dumarka qurbo joogta ah oo xaggaas ragga u raadsadaan. Waay gabdhaha marka horeba dulmanaayeen, ay rafaadsanaayeen, ay dhibaato qabeen, haddii dulmigii loogu sii daro dulmi iyo abuse, haddii loogu sii daro, dee dhibaatadeeday leedahay, mase naftooda ay halisba ku jirto. Marka gabar kastoo waxi waaye intaad is ilaalini kartaa is ilaali, ilmahaada yaryarka ahaa rajaynin, ha ku degdegin nin aada garanaynin, ha ku degdegin qof aad ka baratay social mediaha. Ya waxaa la aamini laayahay waqtigan la joogo kuwii dhiib aad u taqaanay mase dariska ahayd mase aad isgaranayseenaaba la aamini laaya. Marka haddaad orodid adoo hooyo ah, ilmahaada inay gadaal uga tagtid, dee nin waddankii jooga aad u tagtid, berrisaan iyo ka xun aa kugu dhici karto. Kuwii waddankii joogay aaba dhibaatihii abuse ku jira aad aragteen. Ya marka clipkan aad hadda aragteen waxaa laga duub walaashan Safiya Tusmo. Ya and we know gabdho badan ah ku xigi doono, kuna xigeen, kana dambeeyan already, kuwa kalena waan sugaynaa.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay is ilaaliya intaa is ilaalini kartiin. Ya, is ilaaliya intaa is ilaalini kartiin. Midda kaleeto, xagga codadka way dhacaan layska duubo. Ee codkaada hadda aniga hadlayo, codkayga intii lasoo qaada ah la jarjari karaa oo wax kasta laga sameyni karaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay waa inaad aada isku ilaalisiin, kuwa marwooyinka iyo kuwa single-ada ah iyo kuwa kaleeto social mediaha ku jiro. Hadda waxaa jirtaa markaan Turkiga joogay, habeen wiil isoo wacay oo jirta, runtii aan ka qabtay aan garanaynin, codadkiisa waa hayaa. Wiilkaas isaga wuxuu ii sheegay inuu madaxayga dul dhigay aniga Faadumo ah oon weligayna qofna dulmin oo qofna bahalkeenin. 5,000 ilaa 10,000 oo dollaraan bixinaan dhahay, uu dhahay, qofkii ii keeno Faadumo Salaad oo madaxeeda qaaban. I don't know wuxuu kala jooday. Ya, marka wiilka isaga ah, sheekadan inaan idinka dhexgala ma rabin. Wuxuu la shaqeeyaa gabar YouTuber weyn, ya, oo baraha bulshada ku jirto. Codadkiisa waa hayaa. Marka gabdhaha waxaa meeshaas idinka ogeysiinayaa inay gabdhaha dhexdooda isku adeejistaan ragga, inay gabdhaha dhexdooda jecel yihiin inay gabadha kale la bahdilo, inay gabadha kaleeto ceebaheeda bannaanka la keeno, inay gabadha kaleeto oo clean-ka ah oo asturan in la ceebeeyo, gabdhaha marwooyinka in la ceebeeyo, gabdhaha hooyooyinka in la ceebeeyo. Dumarba shaqadooda ay tahay ayaa jiro oo ragga kusoo fangareeyo, ragga usoo adeejista jiraan. Waa i fahanteen aan jeclahay. Marka no only me, gabadha uu wiilkaas lacagaha la duldhigay la sheegayo, gabar kaleeto YouTuber oo walaashayna way ku jirtaa, way ogtahay iyadaba. Marka hal is ilaalinta la is ilaalini karo. Runtii waa wax aad iyo aad u cabsi badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, inigana isma rabtaan, raggana idinma rabo. Marka walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo gabdhanimada waqti kastaba ku dadaala. Ya, haddaan dhahna midba midda kaleeto ceebteeda la raadinay, wax fool xun baad kala kulmaysiin, wax wanaaga kalama kulmaysiin. The day walaashaada ceebteeda bannaanka la keena, adigana wax kuu asturnaanayo ma lahan, adigunbaa kusoo xigto. Marka runtii gabdhaha Soomaaliyeed, ragga ma wada xumo, rag wanaagsanaa jira, laakiinse intaa is ilaalin kartaan is ilaaliya. No only ragginaa iska ilaalisiin, dumarkana iska ilaaliya. Dumar waxaa jira cadow ah oo kula jecleen ismaayilka, kula jecleen quruxda, kula jecleen wanaagga, xumaanta raadiyo. Ya, marka ogaada inaysan ragga ahayn keliya waxa duubo, mase gabdhaha waxa codadkooda jarjara inaysan ragga ahayn, ay gabdhaha ka dambeeyaan arrinka isaga ah. Ya, cellphonekaygan uu ka buuxaa codadka wiilkaas haddaan sheegaya. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddii adig maanta ay kugu dhicin, berri inay kugu dhici doon karto. Even ani waxaa la ii sheegay inay buug meeshan laga diyaarinayo, buug in la diyaarinayo, oo buuggaas la diyaarinayo. I don't know waxa uu noqon doono, waqti lasoo sii daani doono, ya, waxa uu yahay, we don't know. Marka gabar kasta oo wanaagsan, mid kastaba dhegtaa taagan, maxaa lagugu sameyni doonaa? Ya, sababta codadka anagiyaa waaka dadkiyaa lagu soo bici, walaalnimaa lagu salaamay, codadkiyaa la jarjari, wax kastaa iska dhici kara. Marka laakiinse waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo is ilaaliya intaas is ilaalini kartiin. Ya, marka Safiyo Tusmo waxa ku dhacay aad iyo aada oga xumahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxa ku dhacay aad iyo aada oga xumahay. Laakiinse ogaada, wiilasha keliyaha blame garaynina. Ogaada inuu arrinkan gabdho ay la ku leeyihiin arrimahan oo kaleed markay dhacayaan ay dumar ka dambeeyaan. Dumarka iyagaa cadow isku eh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.